لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. إن شاء الله تعالى waxaan ka bilaabnaa cashirkeena aayadda 31 ilaa aayadda 45, Suurat Alcankabuut. Allah subxaana wa tacala waxaynu ku dhex jiray qadiyadii u dambeysay ee Nabiyullahi Luut calayhi salaatu wasalaam, Luut bin Haaraan bin Aazar, oo reer loo diray, qoraa qoomu Luut loo duray, qoraa qoomu Luut, magaalooyinkii Shaam ku yaallay ee ilaa shanta ahaa ama lixda ahaa loo diray, ee magaalo madaxdooda Saduum la odhan jiray. Luut qoladiisa wuu la hadlay, wuxuu yihi: "War dhaqankan xun eed la timaadeen, wax idinku hormooray gaal iyo islaam uusan jirin, iska daaya." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kolka raggaad xagga dambe uga tegaysaan, nasligii iyo meeshay maaragtay taranka keenaysayna waad goynaysaan, meelahaad isugu timaadaana dhaqan xumaad isugula imanaysaan. Waxay ugu jawaabeen: "Adeer, waxaad sheegaysaan oo garan mayna, cadaab noo keen, hadda cadaabka nagu soo deji." Kolkuu arkay inayna khayr lahayna, wuxuu yidhi: "Ilaa kuwan iga kaalme." Walamaa jaa'at rusulunaa, kolkuu yihi ramasuna cala alqowmi almufsidiin, kolkuu yidhi, Ilaahay wuu ajiibay. Kolkuu Ilaahay ajiibayna, malaa'ig buu soo diray halaagi lahayd reer qowmu Luut, halaagi lahayd. Malaa'igta kolka Nabiyullaahi Luut bay u timi iyo Nabiyullaahi Ibraahim bay kusoo horreysay. Maxay tidhi? Walamaa jaa'at, kolkay timid, rusulunaa, rusushannadii, Ibraahima, Ibraahim kolkay u timid, bilbushraa, bishaare ay ula timid. Qaaluu, waxay kaloo yidhahdeen: inna annaga muhliku ahli hadihi alqarya, qoladan magaaladan degan ee Saduum la yidhaaho ee reer qowmu Luuda kuwa halaagi baan nahay. Maxaa yeelay ina ahla ehelkeedu kaanuu way ahaan dhaalimiina, dhaalimiin bay ahaayeen. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, rasuulka kolka Nabiyullahi Ibraahim u timid, laba qodob bay ula timid. Qodobka koowaad, bilbushraa, wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin. Nabiyullaahi Ciise waxay u bishaareeyeen Isxaaq isagoo da-weyn ah iyo islaantiisoo da-weyn ah inay da-daa intay uuraysato oo riximkeeda iyo waxeeda Ilaahay u habeeyo iyo qaabkay ku uuroobi lahayd ay dhasho, oo wiil Isxaaq la yidhaha ay dhasho, oo nabi noqon doona oo min asaalixiin ka mid noqon doona. Bishaaradaas waa mid. Qaybta labaad, waxay u sheegeen inay halaagi doonaan maaragtay qowmu Luut, qoladan inay halaagi ugu socdaan. Marka kolkay Nabiyullaahi Ibraahim u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, uu martigeliyey, dibi yaroo gool u qalay oo aad iyo aad u cayilsan. Ma ahee riwaayaddii ka maxuu ahaa aayaddii kale, waa bicijlin xaniidin, dibi dubanba uu geeyey. Si kastaba kolkuu arkay inuu iyaga nimankaan cunaynin, walamaa ra'aa laa tasilu aydiihim nakira ilayhim wa awjasa minhum khiifatan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam kolkuu arkay iyagoon gacantaba ku fidinayna, cuntadii usoo dhigay, hilibkii sollaa ee macaanaa ee quruxda badnaa ee baruurta ahaa. Marka wuu cabsooday, waxoogaa cabsi baa gashay: war qoladana maxay ahaayeen? Marka way isu sheegeen, waxay yidhaheen: "Malaa'ig baa nahay, waa nala soo diray, bishaarada Isxaaqna waa naloo soo diray, waxaa kaloo nala soo diray qolada inaan halaagno." Wuu la yar dooday, waa kiilaa qur-aankiisa ku odhanayay manuuc manuuc, Luut bay ka doodayaan. Loo la yar dooday, waxay inna fiihaa Luudan baa qolada ku dhex jira, Luut baa ku dhex jiray, mayd ku halaagaysaan? Qaaluu naxnu aclam, annaga kaag baa laleeyahay, waa inoo iman doontaa. Allah subxaana wa tacaala malaa'igtu saasayd. Walamaa jaa'at, kolkay tim, rasuulunaa, rusushanada oo malaa'igtii ah, Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim ay u timi, bilbushraa, bashaare wiilka ay ula timid. Qaaluu, waxaa kaloo yidhahdeen: innaa annaga muhliku ahli hadihi alqarya, qaryadan oo magaalada Saduuma la yidhaaha dadkeeda kuwii halaagi baa nahay oo digiya dambas ka dhigaya. Ina ahlaha, ahlakeedu, kaanuu u ahaa dhaalimiina, kuwa dhaalimiina bay ahaan, dulmi bay sameeyeen. Qaala wuxuu uhi: inna fiihaa Luuda, Luud baa ku jira, Luud miyaad ku halaagaysaan? Oo saalix oo ruux mu'mina oo nabi ah oo rasuul ah, isaga miyaad ku dhex halaagaysaan kolkaad halaagaysaan? Ina fiiha Luudan. Qaal waxay: naxnu aclamu biman fiihaa, naxnu annaga aclamu kaa og, biman fiihaa, dadka magaalada ku dhex jiray, keligii miya, muuminiinta ku dhex jirta oo dhan annagaa kaa og baa layidhi. Halaagi mayna dadka, waa nabadgelinaynaa. Lanunajiyannahu, waa nabadgeline oo nabadgeline isaga Nuuxa iyo wa ahlahu, ehelkiisa.
Ila imra'atahu, qofkiisa dumarkaa mooyaan, kaanat way ahaan qofkaas min alqaabiriina min albaaqiina bilcadaab, cadaab kuwa ku baaqi noqonaya kamid noqonaysaa. Waa la iswarsada, waa la wada hadlayaa. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Ibraahim kolkii Luud baa ku dhex jiray, seed odhanaysaan oo saalixi maad ku halaagaysaan? Luud keligii meehe, kuwa muuminiinta ku dhex jira oo dhan annagaa kaa ogbaalay, waan nabadgelinaynaa, waxba dhibaata gaadhi mayso. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Isaga iyo ehelkiisa keligi weliba meehe, isaga iyo ehelkiisa oo dhan waan nabadgelinaynaa. Waa kolka laleeyahay faasri biehlika biqidci min alleyl, waan halaagaynaa tan iskaga bax baa layidhi, caawa guura samee oo bax, dadkaana daba xagga dambe ka joogo, dadka hore u kaxee, ruux idinka kamidan iyo dib soo jilleeci. Cadaabka iyo madaaficda dhacaysa intuu maaragtay yuuna xagga dambe yuuna soo eegin, iska toos u socda. Walaa yaltafit minkum axada, midkiin idinka idinkamida soo ama soo odhan karaa layidhi, toos u baxa, ka baxa waddanka, waa la halaagayaa. Kolkaasuu yidhi goormaad halaagaysaan? Oo subaxdii buu yidhi. Ma subaxda fog way fogeystay. Kolkaasaa la yidhahda sa subax biqariib, subaxdii mayna dhoweyn. Subaxdii baa kolka la halaagay oo intii kor loo qaaday qoladii oo malaku Jibriil garabka ku dhuftay, xataa intii uu digaaggii iyo dabeerihii iyo muxuu wixii kor saara ay ka maqlaan ehlu samaha, meel fugeeliyey buu dhinacii kale ugu soo gediyey. Markaasaa weliba waxaa dhagaxya ku naara laga soo daba daadiyey. Wajacalnaa caaliya saafilaha waamdarnaa calayha xijaarata min sijiil. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, qaala ina fiiha luudan baa ku sugan. Qaaluu waxay naxnu annaga aclamu ka og biman fiiha waxa ku dhex jiro, naanu najeennahu waa nabadgelino oo nabadgelinay Nuux iyo waahlow, waxjada Luut iyo ahlow waahlow nabadgelinay, ila imra'atahu, qofkiisa dumarka ahayd mooyaan, kaanat way ahaatay min alghaabiriina, cadaab kuwa ku baaqi noqon. Walamaa an jaaat, kolkay u timid, rusulunaa rusushannadii, Luudan, Luud ay u timid, laga soo tegay Ibraahim. Ibraahim waxaa buu joogaa Falastiin buu joogaa, kolka xagga ardu Falastiin buu joogaa. Ninka la yidhaaho Nabiyullaahi Luut iyo qoladiisuna waxay ku dhex jiraan Shaam bay jiraan. Marka intii laga soo degay Falastiin baa Shaamtii loo soo kacay. Walamaa an jaaat, kolkay timid, rusulunaa rusuladii, Luuta, Luut ay u yimaadeen, sii'a waa xumaaday, bihim bisababihim, sababtoodu aad ula walbahaaray. Wadaaqa waa cidhiidhiyeen, bihim bisababihim darcan, qalbi ahaana aad buu u cidhiidhiyamay, aad buu u cidhiidhiyamay, walbahaar badan baa qabtay. Wa qaaluu waxay yidhaheen laa takaf, iyagii malaa'igtaa baa la hadasha, waxaa laa takaf, ha walbahaarin, ha cabsoon, walaa taxzan, ha walbahaarin, innaa munajuuka, kuwii ku nabadgelin baa nahay, iyo wa ahlaka, ehelkaaga, ila imra'ataka, qofkaaga dumarkaa, kaanat min alghaabiriina, kuwa cadaab ku baaqi noqon mooyeen. Allah subxaanahu wa tacaala waaya Nabiyullahi Lood kolka u yimaadeen tashbiih calaa shubbaani axsan shubbaani alcarab bay isku soo shabaheen. Malaa'igta tashbiiha waa iska leedahay oo malaku Jibriilba Nabi Maxamed kolkuu u imanaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh muxuu samayn jiray? Wuxuu isku soo shabihi jiray nin la yidhahdo Daxiyatu ibnu Khaliifa, Daxiyatu lkalbi, oo nin saxaabiya aada u qurux badnaa, Ilaahay quruxda bini aadmiga u dhammaystiray. Kolkaa saxaabada kolkay ag marayaan, malaku Jibriil baa lala fadhiya, waxay moodaysaa Daxiya inuu la fadhiyo. Iska agmari jireen saxaabada ridwaanullaahi caleyh, Dixiyana la fadhiyo, waa nin malaku Jibriil oo maarata wuxuu sheegaya. Marka tashbiiha malaa'igtu inay wax isku shabahaan waa taskhiir rabbaani oo Alla siiyey, oo wax Ilaahay siiyey, idan Ilaahay bay isku shabahaan. Marka waxay isku soo shabaheen axsanu shubbaani alcarab, carab malaa'ig maxuu ahaaye dhalinyaradeeda kuwa u qurux badan bay isku soo shabaheen. Marka waa malaku Jibriil iyo Israafiil iyo Mikail, saddexdaasaa wada socdaa la yidhi. Kolkaasay kolkay u yimaadeen Nabi Luud ay u yimaadeen, aad buu walbahaaray, wuuna calaacalay, aad buu calaacalay. Waa kolkuu uu leeyahay oo awi ilaa ruknin shadiid, alaysa minkum rajulun rashiid, ya falaa tafdaxu fii dayfii, war waxaad war martidayda ha igu ceebaynina, war in wax garanaya miyuuna idinku jirin oo ragga araareeya? War haddaan rag xoog badan ka dhashay, dad qabiil, dad xoog badan hadday qabiilkay ahaanayeen ama dadka maarata aan u nisba sheeganayo oo maanta wayga kay dhicin lahaayeen. Nabiga calaacal wuu ka dhammaaday. Raggiina way soo wada yaacayaan, albaabkii baa lasoo jebinayaa, albaabkii baa lasoo jebinayaa. Wadaaqa calayhim darcan, aad buu u cidhiidhiyamay, walbahaar badan baa qabtay, dhib badan baa qabtay Nabi Luut. Kolkaasay waxay yidhahan waqaaluu laa takaf walaa taxzan, iska soo fadhiiso, nimankan maa soo jebinaya muska Soomaali. Waxaa la yidhaha hana walbahaare, hana cabsoonin, malaa'ig baanu nahay annagaana adigana ku nabadgelin iyo ehelkaaga, islaantaada mooye, iskana fadhiiso, kuwana waxba ku gaadhsiin mahayaan. Saaduu nabigu usoo daba maray malaku Jibriil labada indhood wax ka mariyey ama labada indhood buu baadka kaga dhuftay.
Wadamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudur. Iyaga oo gilgilanhayo maaragtay oo derbiga taataabanaya oo indhabeelay unbay meesha ka noqdeen. Kolka ma maxay noqonba, waabay dhalaayihiin. Derbigaa laga qaba, malaku Jibriil baa labada baad kaga dhuftay indhaha raggii iswaalayay wadada halaagayay. Subaxdii baaba gebigoodaba la tirtiri doonaa. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahy: walamaa an jaat, kolka intuu rasuulunaa Luutan u timid Nabiyullaahi Luut, sii'a waa xumaaday bihim iyaga bisababin sabadoodoodu la walbahaaray. Wadaaqa waa cidhiiryamay bihi darcan qadha laab ahaanbu aad buu cidhiiryamay. Wa qaaluu waxay yidhaha: laa takhafa, cabsoonin, walaa taxzan, ha walbahaarin, innaa anagu munajuuka, waan ku nabadgelinaynaa, wa ahlaka, ahalkaaga cadaabka waan ka nabadgelinaynaa, ila imra'ataka, qofkaaga dumarkaa mooye, kaanad ahaatay min alghaabiriina, kuwa ku baaqi noqon cadaabka ka mid noqon mooyeen. Innaa anagu munziluuna, kuwii soo dejin baana, calaa haadihi alqaryati, magaaladan dadkeeda, rijsan, cadaab baan kusoo dejinaynaa, min asamaa'i, samadaan kaga soo dejinaynaa, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, faasiqnimadooda dartood. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa waan halaagaynaa, waxaanuna kusoo dejinaynaa cadaab baan korka kaga keenaynaa, korka cadaab baan kaga soo daadinaynaa. Cadaabkii korkaa ka dhulka uga daran, dhulkana waa lagaga keenay, kor iyo dhulba cadaab baa lagaga keenay. Ilahay wuxuu leeyahay: saa maxaan ugu gelaynaa? Waa faasiqiin buu yidhi, faasiqiin bisababi fisqiin baan saan ugu gelaynaa buu leeyahay. Innaa anagu munziluun, kuwii kusoo dejin baana, calaa haadihi alqaryati, oo waa dhulkaaba lala gooyeyba, waa kuwii dhulka inta la fujiyey dhinac kale loo rogay. Haye, haddana dhagaxya naara intii daba laga daba keenay, yaa kii fakadka ah iyo kii baxsadka ah iyo kii sida ah oo dhan haddana dhagaxyii naartaa madax lagaga dhuftay. Kolkaasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: cadaab baan kusoo rijzan min asamaai baan kaga soo dejinaynaa, bimaa kaanuu yafsiquuna, bisababi fisqihim, faasiqnimadooda sababtood baan ugu soo dejinaynaa. Walaqad taragnaa, waan ka tagnay reer Luut, qowmu Luut, minhaa, magaaladoodii waxaan ka tagnay aayatan, calaamad, bayinatan oo cad, liqowmin, qool oo u cad, yacqiluuna, wax garanaya. Magaaladii waxaan kaga tagnay aayado cadcad oo waa maxay ahayd? Waxaa jirta buxayratun muntinna loo yaqaana, meeshii garabka uu ku dhuftay Jibriil ee dadka maarata la fujiyey. Saacaddan waxaa lagu leeyahay waa meel biyo qurmoon ku jiraan, biyo qurmoon. Kolkaas Carabta waxay tagnaa baddii qurmoonayd, buxayratun muntinna, badyarowdii qurmoonayd, badyarowdii qurmoonayd bay u yaqaanaan. Marka waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala dadkii aan halaagnay guryahoodii waxaanu kaga tagnay wax lagu cibro qaato oo calaamado ah lagu cibro qaato, sida baddaas iyo wixii kale ee la mid ah. Waxaanu kaga tagnay bila Allah subxaanahu wa taala aayado lagu cilmi qaato, liqowmin yacqiluuna, dadka caqliga loo aayado ay ku cilmi qaataan yaan kaga tagnay oo lagu cibro qaato. Walaqad taragnaa, waan ka tagnay, minhaa, magaaladii, aayatan, calaamad baan kaga tagnay, bayinatan oo cad oo lagu cibro qaato, liqowmin ay ku cibro qaataan, yacqiluuna, wax garanaya, ay ku cilmi qaataan oo cibro ka dhigtaan yaanu uga tagnay. Ilaahi subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: dadkii aan halaagnay oo dhanba meelahaan ku halaagnay wax lagu cilmi qaato waan kaga tagnay, ree maarata, gaar ahaan qolada reer Luut. Wa arsalnaa, waan diray, ama wa ahlagnaa, waan halaagnay, ilaa Madyana, ama wa arsalnaa, waan diray, ilaa Madyana akhaahum, walaalkood baan u diray, Shucayban, Nabiyullaahi Shucayb baan u diray, khadiibu lambiyaai. Faqaala, wuxuu uhi: yaa qowmi, qoomka, icbudullah, war Ilaahay caabuda, warjul yowma alaakhira, maalin qiyaamo ka cabsooda, walaa tactaw fi lardi, dhulka ha fasaadidinin, mufsidiina xaalatin, kuwii fasaadina, bilmacaasi, macsiyo ku fasaadinaya. Reer Madyanna waxaanu u diray, Madyanta lafteeda waa Shaamta u dhexdeeda meel ku taalla. Reer Madyanna waxaan u diray walaalkood ninkii ka dhashay ee Shucayb loo odhan jiray. Shucayb baanu u diray oonu rasuul uga dhignay. Kolkaasuu uhi: war Ilaahay ka cabsooda. Weliba gaar ahaan isaga maxaa weeye? Awful kayla walaa takunuu min almukhsiriin, wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Labadaa qodob weliba aad iyo aad dacwadiisa ugu sii adkayd oo dhaqanka xunay samayn jireen bay ka mid ahayd. War waxaad miisaysaan miiska hagaajiya, war waxaad miisaamaysaan miisaanka hagaajiya, oo ka daaya dadka dhibka aad ku haysaan, xoolahooda aad ka baqsiyaysaan. Wuxuu uhi: war Ilaahay ka cabsooda dad yow, qiyaamana maaragtay ka cabsooda. Ya kolka aayadahan Qur-aankaan sheegayno ee ambidii iyo rusushii lala kula hadlayo, keligood ugulama hadlay, innagana waa laynugula hadlayaa inaan Ilaahay caabudno subxaana wa tacaala, oo shirkiyaadka iyo waxyaalaha xun oo dhan aynu ka ilaalino, maarata qalbigeenna iyo qaalibkeenna aynu ka ilaalino, Ilaahay si dhab aynu cibaadadiisa u khaalis uga dhigno. Qiyaama inay jirto oo hool iyo shidooyin jirto oo lagu khashifmo inay jirtana loo shaqaysto oo taana laga cabsoodo. Dhulkana wixii macsiyaa laga ilaaliyo, fasaad iyo jabbaarnimo iyo Wax maaragtay mufsidka iyo dembiilanimada laga ilaaliyo. Waarsalnaa ilaa Madyana, waxaan u diray akhaahum walaalkood Shucayban baan u diray. Faqaala Shucayb wuxuu: yaa qowm, qoomka, icbudullah, war Ilaahay caabuda, warjuu, ka cabsooda ama rajeeya inaad khayr la kulantaan haddaad cibaado samaysaan, alyowm alaakhira, qiyaame inaad wax wanaagsan la kulantaan, ama warjuu, ka cabsooda shidadeeda iyo hoolkeeda iyo xisaabaadka ku dhex jira alyowm alaakhir ka cabsooda. Walaa tacthuwa fasaadiniina fi lardi, dhulka fiigiisa mufsidiin xayaalatin kuwii fasaadinaya bilmacaasi, dhulka waxaa lagu fasadeeyo macsiyo uun. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nabiyullaahi Shucayb. Fa akhadathum arajfatu, dhulgariir baa kolka qabtay. Fa asbaxuu, way ahaadeen, fii daarin, guryahooda, jaatimiina, kuwii ku lowya dhacay ama ku angegay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Shucayb kolkay beeniyeen ee dacwadii ka qaadan waayeen ee risaaladiisii diideen, yaa Ilaahay dhulkii la gariiriyey, dhulkii buu la gariiriyey. Dhulgariirkii kolkuu ku dhacay iyo gebigoodaba nafta intay ka wada baxday, wada gafuur gafuur sida maaragtay iyagu u dhaceen, labada low iyagoo ku taagan, gafuurkan sidii wax sujuudsan oo kale dhulka ku ayay saasuu naftu kaga baxday. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, saasaa lagu ciqaabay. Fakadabuuhu, way beeniyeen Shucayb. Fa akhadatum, waxaa qabatay, alrajfatu, dhulgariir, zilzaal baa ku dhacay, dhulgariir baa ku dhacay. Fa asbaxuu, way ahaadeen, fii daarihim, guryahoodii, jaatimiina, kuwii ku dhowya dhacay, halkaasi ku angegeen oo ku baktiyeen, jaatimiina maayitiina mayitiina, kuwii ku dhintay yay ahaadeen guryahoodii, ama ku lowya dhacay oo labada lowiya gafuurkoo dhulka saaray. Wacaada waa halagnaa, waan halaagnay Caadan, ree Caad, iyo wa Thamuudan, ree Thamuud. Waqad tabayana, wuu caddaaday, huwa kaasu, lakum, idinku idiin caddaaday, halaagaas wuu idiin caddaaday. Walxaal qad tabayana, wuu caddaaday, huwa faacilkii adaa raadin, tabayanada faacilkeedii, huwa halaagaasu, lakum buu idiin caddaaday, min masaakinin, guryahoodii yuu idinka caddaaday. Wazayana, waa qurxiyey, lahum iyaga, ashaydaanu, shaydaan baa, acmaalahum, camalkoodii u qurxiyey. Fasadahum can isabiili, jidkii buu ka leexiyey. Walxaal kaanuu ay ahaayeen weliba mustabsiriina, kuwii arka oo aqoon u leh inuu maarata inuu xaq yahay. Ree Caadiya ree Thamuud waxay wadaan, Nabi Saalix iyo Nabi Huud waxay wadaan inuu xaq yahay ay arkaan oo mustabsiriin ku yihiin oo aqoon la'aan ayna haynin, aqoon dheer ay u leeyihiin. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Ree Caad waad garanaysaan, in badan baan soo marray, waa qoladii ree Axqaafeed garanaysaan, Yamanta degaysay. Waxaa lagu halaagay dabayl baa lagu halaagay, riixin sarsar, dabayl qabow baa lagu halaagay. Falamaa ra'uu caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdirina. Ma ahe, waxaa lagu halaagay dabayl ay dhexdeeda cadaab ku jiro yaa lagu baabi'iyey. Allah subxaana wa tacaala ree Thamuudna waa lagu dhawaaqay, iyaguna waa kuwii dhintay. Waqad tabayana, ree ahlagnaa, waan halaagnay ree Caad iyo ree Thamuud labadaba waan halaagnay. Ree Thamuudna magaalo madaxdooda, magaalada Xijri baa la, Suuratulxijri wayna soo marray. Xijri ya kadaba asxaabuulxijri almursaliina bay beeni. Asxaabulxijri baa la odhan jiro, magaalo madaxdooda Xijri baa la odhan jiro, waa bayna Shaam walxijaaz dhexdooda, xaggan Madiina korkeeda ku ooli jirtay. Magaalo weyne wax walba ku yaallaanoo raaxo badan bay ahayd. Marka magaaladaasay mayay deganaayeen. Kolkaasuu Alla wuxuu ku leeyahay ree Thamuud iyo ree Caad labadaba waa la hagaal. Waqad tabayana, xaal tabayana uu caddaaday, huwa halaagaasu, lakum idinka idiin caddaaday. Muxuu ka caddaaday? Min masaakiin, guryahoodii baad aragtaan, oo ree Caadna waa ka guryahoodii aad aragtaan ku yaalla Axqaaf. Ree Thamuudna waa aragtaa Asxaabulxijri iyo maarata dhulkay deganaayeen ee kuwa akan agtiina iyaguna ah ee xaggan Xijaaz ree Madiina idinka ah, guryahoodii bay ka caddaay oo wal walba mar walba waad kor maraysaan. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, camalkooda waxaa lagu halaagay, camalkooda inbuu shaydaan u qurxiyey. Marka shaydaan ma iyaga keligood buu u qurxiyey camalkooda? Maya. Fii kulli qarninkii la arkaba dad badan uu Ilaahay shaydaan, dad badan oo shaydaan u qurxiyey camalkoodaa jira. Saacadda la joogo dad badan oo camalkooda Ilaahay u qurxiyaa jira, shaydaan u qurxiyey, shaydaan u qurxiyey. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, weliba ya wayaxsabuuna annahum muhtaduun, weliba waxay ku xisaabtamayaan, u malaynayaan inay hanuunsan yihiin iyagoo xaqa ku taagan yihiin. Qoladan agtaana ilmaadeeradeena samaydaana aynu tolka nahayeena is agdeganna, habeen barhkii bay halkaa ka guurayaan. Xaggay u socdaan? Kaniisad iyo meel baas iyo meel balaayada Ilaah loogu shirkiyeynayo u oosan dhaxantaad aragtay bay socoyaan. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, camalkooda wuu Ilaahay shaydaan baa u qurxiyey. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Haddaad la hadashana waxay kuleeyihin qoladii masaajid sii gelaysaa naarta gelaya, annagu janna aanu gelaynaa oo kaan sii guurayna ad aragteen kaniisa ku soconnee. Camalkoodan shaydaanka u qurxiyeyba weliba waxay ku xisaabtamayaan inay yihiin kuwa hanuunka dhabtaa ku taagan, hanuunka dhabtaa ku taagan inay yihiin bay ku xisaabtamayaan.
Arbuu Ilaahina wuxuu leeyahay, ree Caad iyo ree Thamuud maxaa loo halaagay? Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum. Keligood maaha kolka, khalqi Ilaahay oo ka horreeyey iyo khalqi bal Ilaahay oo ka dambeeyey iyo khalqi Ilaahay oo hadda jooga. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, camalkooda shaydaan u qurxiyey. Alla wuxuu fasadahum can sabiili, jidkii xaqa buu ka leexiyey. Wa kaanuu way ahaan mustabsiriina, koliba kuwii yaqaana ee arag arkay ahaayeen. Waxaan inuu xaq yahay way arkayeen, aqoon la'aan kama haynin. Iyagoo xaqi arkaya haddana maaragtay ay ka leexanayeen. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Wa Qaaruuna ahlaknaa, waan halaagnay Qaaruun ninkii la odhan jiray, iyo wa Fircoon baan halaagnay, wa Haamaan oo wasiirkii Fircoona baan halaagnay. Walaqad jaa'ahum, waa yimid Muusa, Muuse wuxuu ula yimid bilbayinaati, xujooyin cadcad buu ula yimid. Fastakbaruu, way ka kibreen, fil ardi, dhulka figiisii bay ku kibreen. Wamaa kaanuu, mayna ahaanin, saabiqiina, kuwa naga badiye mayna ahaanin. Dhaqan xumadii ay sameeyeen kuwa naga fakaday oo naga badiyey mayna ahaanin, kuwa aan qabanna bay ahaayeen. Alla wuxuu leeyahay, ninkii Qaaruun la odhan jiray waxa weeyaan waan halaagnay, waa kii isagii maalkiisii bay laysla fikiyey. Yatajaljalu ilaa yowmi alqiyaama, nabigu yatajaljalu ilaa yowmi alqiyaama, sidii dhagax ee laga soo riday buurta korkeeda qalab qalab qalow sooma yidhaaho. Yatajaljalu, wuu sii qalab qalablan, wuu sii labagadoomi ilaa qiyaama laga gaadho. Weligiiba nihaayaba saacaddan weli ma gaadhin. Qaaruun iyo hantidiisi waa israaceen halkaasa. Ina mafaatixahu latanuu bilcusbati ululquwati id qaala lahu qowmu laa tafrax in Allaha laa yuxibu lfarixiin. Waa kaynu soo maray. Qaaruun waa la halaagay, wa Fircoonna isagana waa la halaagay, biyihii baa lagu halaagay. Wa Haamaanna isagana waa la halaagay, Haamaan waa la halaagay. Marka waxaa weeyaan Fircoon wax alla wixii Ilaahay la caabudo oo dhan, ilaahnimaba yuuna sheeganina, waa Fircoon. Wax alla wixii la caabudo oo dhan Fircoon yuuna sheeganinba, ilaahnima yuuna sheeganina, waa Fircoon. Waa faraaciintu, Fircoon keligii kuma aha. Hadda ninkan magac kale la odhan jiray, laakiin ninkii waktigaa Masar xukumo oo dhan baa Fircoon la odhan jiray. Waa derajay ahayd, waxaan ma ahayn nin kale, nin gaara magici ma ahayn, waa derajo. Sida qolada la yidhaaho ree Axbaashta, kolba ninkii xukuma Nagaashi loo odhan jiray, ee nimanka la yidhaho Furs ninkii xukuma loo odhan jiray Kisra, ee nimankan la yidhaho Ruumiyiinta ninkii xukuma Qaysar loo odhan jiray. Wax waa derajo, ma aha ruux keligii. Kolba ninkii fuucolaa magacaa qaadanaya, meesha jagada ninkii fuula yaa magacaa qaadanaya. Hadda Fircoonkan kolka Fircoon hada zamaan, waktigan hadda Fircoon baa jira, wakti kastaba Fircoon baa taagan. Sifadiisii oo kale waxaa ku yimaada, walow ilaahnimaba yuuna sheeganin ee la caabudo oo dhan waa Fircoon. Fircoon hada zamaan baa la yidhaha, sanadkaa Fircoonkiisa weeyaan kolka. Marka Fircoonna waan halaagnay, biyihii baan ku halaagnay. Wa Haamaan oo wasiirkiisii kooma ahaa, yaa Haamaanu sarxa lacalli attalic ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunu min alkaadibiin, waa kii odhanayay Haamaano guri dheer ii dhis, bal Ilaah Muuse kor lagu sheegayaa soo eege. Ilaah Muuse kor lagu eegay, guri dheer ii dhis buuri. Ilaah Muuse kor buu farta inoo fiqiya, Ilaahay xaggu jiraa bayna leeyahay, Ilaahiis bala soo eege, kor guri dheer ii dhis. Gurigiibuu fuulay. Inuu beenaalo yahay baan u malaynaya, bal ninkan la soo hubiye waxa Ilaah uu kor ku sheegayay. Gurigiibuu kor ka fuulay, waxay leeb buu kor u ganay, leebka afka qoyan iyo waxbaa soo noqday, wax shayaadiin iyo wuxuu kusoo dhaca garan mayna. Kolkaasuu leeyahay Ilaahay Muuse waa soo dhaawacay. Muuse Ilaahay kor ku sheegaya waa soo dhaawacay, meehe waaba soo dilay. Marka isaga sibay fashil ugu noqotayoo Ilaahay qirhede hadduu soo dhaawaciyo, hadduu waxyeelay, horta Ilaah ma qiray, fashil bay ku noqotay. Kolkii hore wuxuu lahaa maa lakum min ilaahin hayri, wax ilaahan aniga ahayn ma jiru lahaa, idinma og wax kaloo Ilaah idin ogoon aniga ahayn. Laakiin hadda muxuu soo qiray? Inuu wax soo Ilaahay wax soo yeelay. Taasi fashil bay ku noqotay. Allah subxaanahu wa tacaala malcuun buu ahaa. Wahaamaan ninka la yidhaahana wasiirkiisii koowaad buu ahaa, waan halaagnay. Walaqad jaahum, dhammaantood waxaa ula yimid Muusa, Nabiyullaahi Muusa, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo nabinimadiisa, risaaladiisa iyo dacwada ka sheekaynaysaa yuu ula yimid. Fastakbaruu, way ka kibriyeen, fil ardi, dhulka figiisa ku kibreen, aad bay u kibreen. Waaba ka ilaahnimada ninka Fircoona sheegtay. Wamaa kaanuu, mana ahayn ahaa, saabiqiina, kuwa naga maaratay, kuwa hee naga badiyey mayna ahan. Oo naga badiyeyda waa maxay? Hadda nagamayna carar, nagamayna fakarin, waan qabanay, waan baabi'inay. Saabiqiina kuwa naga badiyey ma xumaanaa sameeyeen, miyay naga badiyeen, miyay fakadeen? Maya, nagamayna fakanina, waan qabanay, waanuna baabi'inay. Fa kullan, dhammaantood raggaan soo sheegnay oo dhan, kuwii hore kuwa dambe isku daro, akhadnaa, waan qabanay, bidembihi, dembigiisii baan kun mid la arkaba ku qabanay. Wa minhum, waxaa ka mid a dadka aan halaagnay, man arsalna, min aan halaagnay, aan ku diray, caleyhi, korkiisa, xaasiban, dabayl kulul aan ku diray. Waa sidii maaragtay qoladan la yidhaaho ree Caad iyo wixii la mid ah iyo ree Madyan laftooda. Ree Madyan laftooda waa lagu diray, dabayl baa lagu diray.
Reer Madyan iyo reer Caad labadoodaba waxaan ku diray dabayl yaan ku baabi'inay. Wa minhum waxaa kale man akhadat sayxatu, mid ay dhawaaq uu qabtay oo dhawaaqi waa si reer Thamuud oo kale, waa lagu dhawaaqay, wadnaha baa wada go'ay halkiiba, faasbaxuu jaatimiina ku noqdeen, fii diyaarihim jaatimiin. Kow, wa minhum waxaa ka mid man khasafnaa bih, midaan la goyni, bihi isaga alarda, dhulka aan la goyni, ka Qaaruun oo kale. Qaaruun waa dhulkii baa lala gooyey, waa kasii galgalanaya. Wa minhum waxaa ka mid man aqraqnaa, mid aan biyo ku baabi'inay, sida ree Caad iyo ree Fircoon oo kale, iyo labadaba ilan biyaa lagu baabi'iyey. Alla wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allahu, alla ma ahan dadkaa uu halaagay, liyadlimahum, kii dulmayaya, walaakin kaanuu iyaga anfusahum yadlimuun, naftooda dulmiyey. Alla wuxuu leeyahay dadka aad arkayso nin walba dembigiisa uu sameeyey baan ku qabanay, ee waxaana waa dulminay ma aha. Dad aan maaragtay yaan kuwa wixii nin walba dembigiisa baan ku qabanay. Qaar dabaylaan ku diray oo dabayl baa riixa sarsar iyo ree Caad sideeda oo kale, ree Madyan iyo dabaylaan ku baabi'inay, dabayl qabow iyo dabayl qaadi iyo waxbaa dabayl baan ku fakinay. Dabayshana arkaysa intaasoo nooc bay u shaqaysaa. Mid waa artay mubashiran bayna yaday raxmatii, raxmadda Ilaahay bay hor socotaa oo tu udgoon. Mid waxaa weeye waa kuwa wax lagu halaagayo, sabuuri iyo dabuuri iyo waa kaad aragtay waxbaaba lagu halaagayo, sarsari iyo noocyay kale leedahay, qabow iyo xoog iyo maarata midda qururaxa qaadaysa iyo maarata qururaxa qaadaysa. Reertiitii reecaad lagu hagaagay qururaxay qaadaysa, xoog waxay ka qabtay qururaxay dhulka ka qaadaysa in lagu halaagay. Allah subxaanahu wa tacaala mid waxaa jirta jaraathiimtiiya waxaa dhulka ka dhammaysa, sida saa isu duubta ee xoogga lehee marta, waxaa weye jeermiska dhulka ku jiray iyaga baabisaa, qaybta caafimaadka weeyaan. Mid waxaa jirta rimisa daruuraha ya yujzi saxaaban uma yu'alifu baynahu uma yajcalu rukaaman, daruur bay sii kaxayn, qabra bayac baa la doonay roob in lagu da'siiyo, xaggaa dabayl malaa'ig iyo waxaa ka soo dabayl baa ka soo kacay, xaggana mid bay ka kafe, kolkaas meesha isugu keeni, fayajcalu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaal, markaas roobka intii la idma yaad arkaysa dhibciyihii oo dhexdooda kasoo boodaya. Waa xikma rabbaaniya. Imise nooc bay u kala shaqaynaysaa dabayluhu. Ilaahay awood badan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ciidanka ilaah ilaahin baa og subxaanahu watacaala si wax u adeegsanayo. Fakulan akhadnaa, waan qaanay, bidembi, dembigiisii baan ku qabanay. Wa minhum waxaa ka mid man arsalna, mid aan diray, caleyhi korkiisa xaasibantii qururaxa qaadaysay, waa ree Caad oo kale iyo ree Madyan. Wa minhum waxaa ka mid man akhadatu sayxatu, dhawaaqu qabtay, waa qoladii reer Thamuud oo kale, waa malku Jibriil baa ku dhawaaqayo, fa asbaxuu fii diyaarihim jaatimiin, labada lown bay dhulka ku dhufteen. Wa minhum waxaa ka mid man khasafnaa bihi alarda, dhul mid aan la goynay, sida Qaaruun oo kale, isagii hantidiisiiba kaana yatajalwalu yatajaljalu ilaa yowmi alqiyaama, sii qalowqalooleynay, isagii hantidiisiiba waa la israaciyey. Wa minhum waxaa ka mid man aqraqnaa, midaan biyo ku baabi'inay, ree Caad iyo ree maarata la odhan jiray ree Caad iyo maxaan ka odhanay ree qoladii la yidhaha ree Fircoon iyo qoladii reer Nuux, labadaba biyaa lagu baabi'iyey, labadaba biyaa lagu baabi'iyey. Altaqa almaau calaa amri qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusir, waa kiilaa Ilaahi subxaana wa tacaala biyihii cirka ka yimid iyo kuwii dhulka ka yimid baa isu yimid ugu baabi'inhayaa. Marka goorta ma laleeyahay kolkay dhulkii wada qabsadeen, cirkii qabsadeen, qoladii halaageen, yaa ardu blaci, yaa muxuu, yaa ardu blaci maaki wayaa samaa iqlaci waqiida almaa waqudiya alamru wastawat cala aljuudi. War dhulow biyahaagii liq, war cirowna kii kaa imanaya gooso. Arrinkiina saasuu ku dhammaaday. Doontiina meesha Juudi la yidhaha istaagtay, bariisinka ku tuuratay. Ilahi baa Qur-aankiisa kaga sheekeynaya subxaana wa tacaala, Ilahi subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan waa biyaha dad midaan ku baabi'inay baa jira, waa qoladaas. Qoladana de reer Fircoonna waa iska macruuf, waa kii badda lagu baabi'iyey. Alla wuxuu wa minhum waxaa ka mid man aqraqnaa, mid aan biyo ku baabi'inay. Wamaa kaana Allahu, intaasoo halaag iyo in kale oo kad ummadda ummado fara badan uu halaagay Ilaahay subxaana ma ahayn liyadlimahum kii dulmiyaya, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna bilmacaasi, amar diidde iyo macsiyo iyagaa Ilahay ku dulmiya. Kolka ciqaabtooda iyo jazahoodaasaa noqday in saa loo baabi'iyo. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi, mathalu aladiina, Ilaahay tusaalo halka ka soo qaadayaa. Tusaalahan waxaa loogu tusaalaynaya dadka Ilaahay waxaan ahayn caabudaya, waxay caabudayaan waxtar iyo waxna iyo maaragtay iyo dhibmi iyo dheef midna inuusan lahayn, sida guriga caaradu uuna dhib iyo dheef midna ulahayn, uuna qoraxna u celinayn, qabowna u celinayn. Caaradu waxaan yaree maaragtay mantaga ah ama waxaan yaree suufka ay isu geynaysa maarata meelaha ay ku sasamayso, inuuna qorax iyo kulayl iyo qabow midna celinayn, uuna guri ahaan guri la dhiso guriga u xun yahay. Iyo Ilaahay tusaale wuxuu soo qaadaya waxaad caabudaanna dhib iyo dheef isaynu gurigaas uma dheef u lahayn, yuuna dhib iyo dheef ayna midna u lahayn. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahooda ama sifadooda, Ittakhaduu yeelanaya min duuni illahi, ilaahay sokadiisa, awliyaa, kuwa wax u qabta oy wax u dhiibtaan oo wax u sheegtaan samaysanayay. Kamahalil cankabuuti, waa caaro oo kale, ittakhadad yeelatay beytan, guri samaysatay. Wayna ohanal buyuuti, guryaha ka u tabar daran ee u daciifni guri la dhisaana, la baytalcankabuuti, caarada gurigeeda weeyaan. Low kaanuu yaclamuuna, hadday saa wax u garanayna, ma takhaduuhu, waxa mayna awliya ka dhigteen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa ilaahay sokadiisa awliyada samaysanaya waxay u sheegtaan oo caabudaan, waxay caabudaan oo makhluuq ah, kuwa ilaahay sokadiisa samaysanaya ee awliyada ka dhiganaya, hee, waxay la mid yihiin caaro oo kale. Maashan caaradu sibay dhinac bay sharaf ka leedahay. Horta amar baa lagu bixiya, waxaa la yidhi maasha ayaan la dilin, maxaa yeele sharaf bay leedahay oo waxay ku mutaysatay Nabiyullaahi Maxamed kolkii Maka habeennimo uu ka soo cararay ee Daarunadwa loogu tashaday ee Malku Jibriil iyo iskaga bax meesha, uu soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee nimankii waardiyaha ka hayeyna madaxu ciidda kaga shushubay isagoo Qur-aan aqriyaya. Godkiiba isagii Abubakar intay israaceen galeen. Marka waxaa weeyaan isla habeenka kolkayna isla waqtigiiba bahal caarada la yidhaha godkiiba af caara ka marisay. Markaasay nimankii doqomada ay eryeen ee gaalada ay yidhaaheen, meeshan godka nina kuma jira, caarada ka buuxdo. Qoolayduna meelihii bay marmartay baa la yidhi, raadkoodii waxoodii oo dhan baabi'isay. Marka labadaa sharaf baa loo sheegaa. Waxaa la yidhi kolkaa mar waxaa lagu bixiyey caaradii aan la dili, laakiin qola wax ka yar sheegsheegta waxay yidhahdeen guriga maarata ay ku jirto dadkiisu ma dhaqaala bato, dhaqaala xagga dhaqaalaha laga calaacay. Qola saxaabada qaarkood iyo Cali iyo kooxay ku jiraan. Maxaa yeele kolka iyaga waxay cabirayaan guri caara ku dhalatay, hadda waa guri aan waa bakhaa, waa guri baadhow, waa kharaab, waa kharaab gurigii. Maxayna inagu nidhaana? Wallaahi hebel wuu caydhoobe, gurigiisa maxaygiisa caara ku dhalatay bay nidhaana, caara ku dhalatay. Meel caara ku dhalatay inay khiraabta waad garan, meesha xero risiq ma ah. Meel inaad ka dhergi maadu male, meel guri caara ku dhalatay xero risiq ma ah. Saxaabada laftooda saasay cabirayeen, gurigaas maarata caara ku dhalatay. Gurigu wuxuu ku fiican yahay in la camiro. Marka waxaa weeyaan Allah subxaana wa tacaala, laakiin baashaasu sharaf bay leedahay baa la yidhi, in la dilo lama rabo, dhibna maba laha iyadu, dhibna maba laha. Waa kaad aragteen, inagun baa dardaro oo buulka xun ka burburina mooyeen, iyadu wax alla wax dhibay dadka bini aadmiga u geysata ma jiro, dhib ma laha. Kolkol meelaha way qaniintaa, caaraa qaniinta baa ruux, mise way ku kaadidaa baynu odhan jir, way ku kaadidaan. Meelahan ruux wax ku yar leh waxaad arkay habeenkii yaa laga yaabaa cashadu cunay iyo waxa inuusan si fiican isaga nadiifinin iyo meelaha nabarra yarka aragna, war maxaa kugu dhacay oo caara igu kaadiday buu yidhaha. Ereygaa waynu nidhahnaa, ma qaniintaa? Waxaa hadalkiina ka soo baxaya inay laba nooc tahay. Nooca madmadooba malaha wax qaniina, nooca cadcad waan aragnay, waa iska miskiin, aad wax uma qadiyo u malay. Laakiin waxaan arkay un dad meelahan wax ku yar lalaho, waxaa laga yaabaa dufankiiyo waxa inay soo raacday un habeenkii cashadu cunay iyo dufanka si fiican isaga biinin. Ruux waxaad arkaysa meelaha wax ku leh oo nabarra ku leh oo war maxaa kugu dhacay, kale soo caara igu kaadida xalay, way qaniinta odhan maayo, caara igu kaadida, meelaha nabarra yaryar oo firfircoon buu ku leeyahay. Waa ma kolley reera dhib ma aha, reera dhib ma aha. Innagaa buulka ka dumino holanka lahaadana iyo dadka miyiga jooga. Mid baa godka gasha miya? Mid baa godka gasha. Waka waa noocyadii baa noocyo dhowra noqotay. Marka waxa weeyaan, laakiin innagu kolkaynu meelaha soconno, dhulka hawdka iyo dadkeeni miyiga joogi jiray, kolbaad arkaysa sikaarkaad kula tegay, kugu dhegdhegi, meelahan kaga dhegdhegi oo iska fufujinaysaa jirta. Marka guri fiican meesha kuma hayso. Gurigeedu waa guri meel cidlaa, gurigeedu waa guri aan qoraxna celinaynin, muxuu ahaa, qabowna celinaynin. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay subxaana wataala, guriga caarada suuna qabow iyo kulayl iyo waxba una nacfi u lahayn, yaa waxaad caabudaysaan weliga aad ka dhiganaysa iyuuna dur iyo nacfi midna u lahayn. Mathalu ladiina, kuwii miithaalkooda, ittakhaduu ka yeeshay min duuni illaahi awliyaa, waxay ka weli dhigtaan, ka weli dhigtaan oy umuurtooda u tiiriyaan oy wax u sheegtaan, walow kaana wadaad reerkiinaba ha ahaadee. Maxay tihi wadaaddii? Wadaaddi waxay tihi wadaad baa ari ka lumayo. Markaasa waxay tidhi wadaadu yimid oo wadaad buu tagta, waxay tihi wadaado sheekh hebelow, khayr Allah ku siiyo, arigu iga luma, bal igu xirsi xir bay tihi. Alla ilaa wadaadda u soo dhaweey ariga baalka uga qabo.
Haar bay tidhi, "Sheekh hebelow, Ilaahay igu hadlaynin," bay tii, "Ilaahay igu hadlaynin." Waxay maqli jirtay oo waxa weeyaan Ilaahay Sheekh hebelow way maqli jirtay. Sheekh hebelkiibuu ka reebay kole, "Ilaahay ariga u hagaaji," buu yidhi, moogta. Haar bay tii, "War Ilaahay igu hadlaynin." Sheekhii ku daray. Waa caqiide xun, aad iyo aad buu u xun tahay, aad bay caqiide u xun tahay, caqiide xun oo fasaad ah weeyaan. Ilaahay baan ku filayn, Ilaahay ku filan yahay. Xayawaankan iyo waxan iyo arigan isagaa kala celin kara, isagaa soo isku sallidi kara subxaanahu wa tacaala, awoodda isagaa iskale. Alxamdu lilah, caqiidooyinka noocaa waynu ka bogsannay. Dadkii xadaara madaniya gashay, miyi iyo magaalo lama kala laha. Dadkii diintii diin buu yeeshay, aqoon buu yeeshay. Gabadha hadda miyiga joogta yaa internetka ku jirta oo caalamka oo dhan may martay kaaga warramaysa. Bahalki waxaas, bahalka weyn bay haysataa, iiday geysan yaro shilbay ku shuban, hebelow igu soo tuur bay odhan. Wakaas caalamka oo dhan bay meel walba la socotaa, iyadaa kaa reer magaalisa. Maxaad u sheegi? Iyadaa meel walba kaa warramay. Maya, gabdhaha laftooda iska ilbaxeen, iska da xagga diintaa ku albaxeeyeen, xagga kale ku ilbaxeen. Ayib, marka waxa weeyaan Allah subxana mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali lcankabuuti, baasha carcarada oo kale weeye, ittakhadad yeeshay beytan guri, waina wahana albuyuuti, guryaha guriga u tabar daran labaytulcankabuuti wey, low kaanuu yaclamuuna ma ittakhaduuh, hadday ogyihiin mayna yeesheen. Ina Allaha Ilaahay yaclamu, waa og yahay, maa yadcuuna, waxay caabudayaan, min duuni ilahi sukadiisa oo min shayin shay ah. Wa huwa ilaahina alcasiizu, ka adka weeyaan, addoomihiisa kii ka adag ka qaaliba weeyaan, alxakiimu fii sancihi, sancadiisana xakiimku ah weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuu ogyahay maarata waxay caabudayaan min shay baa layidhi, wuxuu ama qori ha noqdo ama khalqi ha noqde ama wuxuu doona ha noqde. Allahu akbar. Innaga lafteena jaahiliye badan baa isna soo martay, jaahiliye badan baa ina soo martay. Aayaadka Qur-aanka ee tawxiidka ka sheekeyn kolkaad aragto, jahaalo badan baa ina soo martay. War miyiga kolkaas socono sokaan arki jiray maaha, qabriga agtiisa geed dhacaya oo qaansada la suray iyo maradayaha kala noocnooca ee suran iyo leebabka suran iyo maraqa geel lagu mari jiray ee maarata ee suran iyo waxun ka wada raaracdo odhanaysa. Waxaad kolka qaarkood wixii intii lagu sharxay adoo ma iska harsataa, harweriyin buuba u samayn wixiise wuxuunugu nanabayeen. Marka waa nooc jaahiliya kan qaansadii leebka ku dhaji. Wiilal baan rabaa weeyaan. Sheekhow, sheekhow, meesha jiifow, waa sheekha qabriga ku jira hadda ogow. Sheekhaasow, wiilal baan rabaa ee ogow. Ka kale wuxuu dha halaha igu yara, waad aragtaa baalkii lagu mara maraqa, miyaa taqaan dhalinyaro? Waxa weeyaan geela waa kolkaad doonaysa caanaha inay nirtu kaa dhaarin baa lagu maraxa maydhax la diray oo la yar shubciyey oo naaska geel aan waxba yeelayn. Maraqiibuu halkaa ka lalmin, wuxuu leeyahay geel baan rabaa ogow. Maryuu ka lalmin kala noocnoocyo oho ganacsi iyo wax maryo fara badan iyo lacago badan iyo waxbaan rabaa buu odhan. Marka waxaan waxbay ka turjumayaan, waxaan la lalmiyey ruux mid walba waxbuu ka turjumaya. Waa shay jaahiliya, waa shay jaahiliya weeyaan. Addoonkan kol hadduu dhinto inagu inoo baahan yahay, laakiin inagu uma baahni. Hadduu derajo kasta lahaa, uu derajo kasta lahaa, waxa weeyaan inagu inoo baahan yahay, sababtoo tahay meel ciiddiiba hoosta ka maray. Maanta inagu ducayn uga baahan yahay inaan walaalkeen u ducayno, Ilahay inuu qabriga u nuuro, u waasiciyo, nabigiisi la kulmiyo, janno siiyo, wanaag, dembigii dhaaf. Walaalkeen inagu inoo baahan yahay, laakiin inagu isagu uma baahni. Isagu meesha looga baahnaa aynu uga baahnaan lahayd ka teg, meel qariibu ku yahay buu tegey, laakiin inagu inoo baahan yahay. Innagii inoo baahnaa haddaan idhahna isagii baan u baahannahay, ya waa mushkilo inteeda le. Cabdullaahi Khaliifow, reeraha fariiniga qabrigu soo maray, wadaadaan nasraqaanay yo carrabo dheer intuu kasoo carraa meel qabritaan agtiisa joognay, yo qabriga agtiisa unba habeenkii reerkii loogu yimi. Kolkaas galab qabri hebel baa soo maray, fariin baa laysoo faray. Yaa ku soo faray qabrigii? Alla iga dhawaaqay, "Cabdullaahi Khaliifa, fariin baa ku faraynaa, istaag," baa la yidhi. War miyaadan cararin? Man ma cararin, waan istaagay oo fariimaa laysoo farfaray. Qur-aan intaa leeg hala akhristo, meel yar oo ay samaysanayeen maarata doogga ay oodi jireen, meelaha la odoodayeen hala daayo. Saddex shay oo fariimuu waday Cabdullaahi Khaliif, fariimuu noo keenay, qabrigaasuu nooga keenay dogow oo galabta kolku soo agmaraya laiga soo raaciyey. Marka waxaa soo dhawaada qusacbalaad, adeer, qusacbalaad iyo casarkii waxaa soo carowday meytidaa galabta Arbacada soo carowday iyo reerka imanaya. Waa kii wadaadkii reeraheena in reeraheena ahaa baan u malaya. Aabbahay reerka caydh buu ku ogay, doqonimihiisa aan aqaana, oo hebel xoolo badan bu iska soo raaci doonaa, dhowr hebel xoolo badan leh iyo iska soo raaci doonaa buuri. Casarka Arbaca meytiya meytidaa imaata wala xansharki iyo aan xansharka ugu aanayna garan shaah maynu karin, Shaah baa ka xaraara bax fiican maynaan kari jirin. Imbunaa la dubi oo shaxshar baa la karin oo saloolkaa la waxayn oo meytidii Allah ka sawaabidaasaa la meytidii baa soo carrawday. Kaas waa galabta arbacada. Arbaca waxay ugu aaneeyaan garan maayo, maalmaha kale shaqo kuma laha. Allah subxaana wa tacaala kolka waxa weeyaan caqiidooyinka xunxun oo dhan Ilaahay wuu nagu halaagay. Jaahilnimo weeyaan, jaahilnimada inaga daaya. Wadaad meeshan agteenna, xabaalwaayeeshan agteenna, wadaad ag deganaa baan yaa la rafaadiyey. Marka qabrigii agtiisu deganaa beer buu ku lahaa. Kolkaasuu beertii yaa subax walba waa lagu dad kolkuu dhinto cawa meesha waa laga qodan, qabri baa laga kii kale dhawaaqu coro, war waa beertaydii ii daaye. Maalinba in meel buu jeexiyo, meel buu wax ku xidhxidhi, dhagaxyo ku xidho, walaa xaaga subaxda waa la dhaafaya. Maalinka dambe intuu soo qaaday, anigu waan arkay, iyo qudha qabriga dhinaciisii baal ooda inta ku waxay reerkiiba dejiyey, aqalihiibu ka dhisay. Qabrigan halka ku jiriyo aqalkiisi futada isku hayaan, si kaluu ku karwigaan waayey, ila dhulkii waa laga qaadan. Annagoo qabri kolka wax ku aasaynaan wadaadkii weydiiye, waxaan ihi: "Sheekh Hebelow, soo ninkan gurigan aad matid? Haa. Waxaanu khalqiga soo dersi lama tihid qabriga ku jira? Haa. Adeer, hal masalaana rafaadisa baan dadku nagu soo ururay, kolka wayna maqlayaan. Hal masalaana rafaadisa oon ka yarjaa wareersana waa maxay? Casarka arbacaad meytidu way soo carabdaa baan maqalay. Adaa deris la oo habeen iyo maalin iyo beenbadh iyo waqti walba jooge, waqtina mala kulanta wax si caraabaya iyo wax soo gelaya meesha midna? Ila adiga adaa leyla wa nahaaran adigii baa deris la meesha wax sii caraabaya iyo wax soo gelaya khalqiga inta leg wax ma haysaabaan." Horta wuu yar sasay, waa masale adag moogtay. Alla maya, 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 maya buu yidhi sheekh, wuu yar sasay. Waxaan hasasin inta isdejiso, bal haddaan hadda la kulma adeer waan kugu soo noqonaynaa, aad iyo aad ugu fiirsanay habeennimo toos shanqadhooda kolley waad maqli, bal wax sii caraabaya naga jaahil bixi baan masaladaas waan ku wareersannahay, casarka waxba soo caraabaa la yidhi. Marka ujeedadan kalena waa maxay? Jaahiliye badan bay adeer inagu dhex jirtay, laakiin alxamdu lilah, alxamdu lilah, gabadheena yare miyiga hadda laga dhaadhicin maayo. Dadkii tawxiidkii buu fahmay, iimaankii baa wada qanjaha jooga, xadaara madaniya aan la dadkii la siri karayn oon maskaxdoodii khusacbalaad iyo wax kale lagu beeri karin boo dhan baan gaadhnay. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa Ilaahay inaan cibaadada u khaalisneeno oo wixii aan rabna isaga ka doonno. Waxaad wargeel ma rabtaa? Isaga ka doon. War wiilal baad rabtaa? War isaga ka doon. War dhaqaalaad rabtaa? War waxay gacanta ku Ilaahay baa gacanta ku haya. Ma meel wax jiraan baad wax u doono mise meel wax jirin baad wax u doono? War meesha wax jiraan wax u doono. Yaa caafimaad haya, yaa xoolo haya, yaa janno haya, yaa wanaag haya, yaa horumar haya? Allah subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay u doono, ha ku wareegeysanin meelaanayo ree meelan waxba jirin. Ina wahna albuyuuti la bayt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Min mithaalka lagu keenay dhow caarada yar maxaa xataa indhaha kuu qaban maysa, adaan sogay baad jiidhaysaa, waxaasaa gurina lagu magacaabaya. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay in caqiidadeena aynu hagaajino. In Allaha ilaa yaclamu waagii maa yadcuun waxaad caabudaysaan min duuni sakooyi min shayin wahuwa ilaahina casiizu khalqigiisa ka adka weeye, ka qaalib noqosho weeye, alxakiim kii falsan weeye. Wa tilka alamthaalu tusaalayaalkaasu nadribuhaa waxaanu u yeelay linaasi dadka, wamaa yacqiluhaa kuma cilmi qaataan oo ma fahmaan ila alcaalimuuna dadka cilmigale mooyeen. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala mithaalyaalkan aan soo dhignay, tusaalayowga sifooyinkan aan soo dhignay oo cankabuudkanu ka mid yahay. Qur-aanka sifaat imase sifaat ku jirta oo lagu soo maray tusaalooyin oo cankabuudkanu ka mid yahay. Waxaanu u yeelay dadkaan u yeelay say wax ugu cilmi qaataan. Tusaalayowga kuma cilmi qaataan oo ma fahmaan ilaa kuwa cilmiga leh kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabiga cilmiga ule mooye. Kuwa iimaanka leh ee iimaankoodu maaragtay kitaabka Ilaah iyo sunnaha, cilmiga la sheegay maaha cilmigii maadiga ah, cilmiga diiniga kuwa le mooye, dadka kale kuma tusaale qaato. Kuwa unba caalimiin ah, kitaabka Ilaah iyo sunnaha dadka yaqaana unba caalimiina, ilaa kuwa mooyaan dadka kale ma fahmaan tusaalaha. Allah wuxuu tilka alamthaalu tusaalayaalka ama sifooyinka nadribuhaa waanu u yeelay linnaasi dadkaanu u yeelay, wamaa yacqiluhaa ma fahmaan oo ma caqliyo ma gartaan ila alcaalimuuna kullu cilmiga diiniga ale mooyeen. Alla wuxuu leeyahay khalaqa Allahu samaawaat, Ilaahay samaawaat buu abuuray, wal ardi dhul buu abuuray, bilxaqi buu ku abuuray. Ina fii daalika abuurkaasu la aayatan aayad weeye lilmu'miniina mu'miniintu aayaduu yahay. Alla wuxuu leeyahay samaawaad iyo dhul buu abuuray. Mar kasta khalaqa Allahu samaawaati walardi, lillahi mulku samaawaati walardi waa laguu soo celceliyaa. Maxaa samaawaad iyo dhulka laguu soo celin? Waa aayaadka Ilaahay, waa labada aayadood mar kasta ood fadhido oo taagan tahay oo jiifto aan kaa qarsoomeyn. Ma dhul baa kaa qarsoomi?
Haddaad jiiftay iyo haddaad taagan tahay iyo haddaad nooc walba, cirkiina waa saas leeg. Marka maadaamay markasta hortaaga taagan yihiin, waxaa lagu odhanaya kan Alla abuuray ogow, kanna Alla abuuray, waxaa weyn kaa awooddaa leh, kaa caabi, kaa xusuusno mar kasta. Markaasaa lagu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: ina fi khalqa Allahu samaawaati walardi buu abuuray bilxaqi, cilmi qaadasho xaq buu u abuuray Allah subxaana wa tacaala. Ina fii dalika, abuurkaas samaawaad iyo dhul la abuuray, laaayatan, waa aayad kowni ah watadullu calaa waxdaaniyati illahi wa qudratihi, Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa ku tusinaysa, lilmu'miniina u tahay. Muminiinka maxay ku liannahum almuntaficuuna bihi, Qur-aanka iyagaa ku intifaacaya, aayaadka iyagaa ku intifaacaya, muminiintu iyagaa gaar ahaan u leh. Utlu, akhri, maa uuxiya ilayka, wixii Nabiyullahi Maxamed lagu waxyoodo, min alkitaabi, Qur'aan ah. Waaqimi salaata, salaada oog. Ina salaata, salaadii, tanhaa, waxay reebtaa, ka hortagtaa, can ilfaxshaa, xumaan oo dhan, iyo walmunkari, waxa munkarka. Wala dikrullaahi, dikri Ilahi ba akbar, kaba sii weyn. Wallahu, ilaahina, yaclam, kii og maa tasnacuuna, waxaad samaynaysaan. Allah muxuu leey? Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, aqri kan koda Qur-aanka lagu soo deji karaa, wax walba ku dhan yahay. Kitaabkan Ilaahay ee Qur-aanka lagu soo deji wax walba ku dhan yahay. Wixii aakhira looga baanay, wixii adduun looga baanayo, kani ku dhan yahay. Kanuna aqri, dadkana u sheeg, kan dadka gaadhsii, adna aqri. Utlu maa uuxiya ilayka. Salaadana oog, salaada xumaantay reebtaa. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkari. U fiirso, haddii ninku xumaanlow yahay oo dhaqan xumo uu samaynaya, laakiin salaadda uu tukado, salaadiisu haddii Ilaahay daraaddi u tukanaya, gadaal iyada ka celin doonta, iyada ka reebi xumaanta. Waa laa shaka biha. Ina asalaata tanhaa, waxaad isku daydaa cibaadadaada iyo salaadaada inay Ilaahay khaalis u noqoto oo wixii looga baahnaa aad ku keento. Iyada lafteedii baa kuu adeegi kolkaa, waxay kaa ilaalinaysa xumaanta oo dhan bay kaa ilaalin. Wixii xumaanay fallaadha sidan kugu soo oo dhan ba iyada celinaysa. Ina asalaata tanhaa, waxay reebtaa, can ilfaxshaa'i, xumaanta oo dhan, zinada iyo wixii lamada, iyo walmunkari, dembiga oo dhan. Munkar iyo faxsha labadu waa dembi, dembiga weyn iyo dembiga yar, wax oo dhanba salaada kaa ilaalin, salaada kaa ilaalin. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dikri Ilahi baaba kaba sii weyn. Oo dikriga Ilahi hadda salaad tukaa lagu yidhi, soo maa? Haddii dikriga Ilahi waa maxay? Qur-aanka loo akhristo waa dikri Ilahi, salaada la tukado waa dikri Ilahi, adkaarta oo akhrisato waa dikri Ilahi, soonkan la soomayo dikri Ilahi, cibaadada oo dhan baa dikri Ilahi. Wala dikrullahi akbar, kaba sii weyn. Dikri Ilahi ku dhex jir, ha ka dhex bixin. Wallahu, ilaahina, yaclam maa tasnacu, waxaad samaynaysaan Ilahi wuu ogyahay. Utlu, aqri, maa uxiya ilayka, wixii lagu waxyey Maxamed, oo min alkitaab, Qur'aan ah. Wa aqimi salaata, salaada tuko. Ina salaata, salaada wax qudha aynu ku shaqayno eed adeegsataa ee waardiye kuu noqon, xumaan oo dhan kaaga noqonaya, wanaag oo dhan ku horseedaya, salaadaada ikhlaas ka dhigto oo siday tahay u tukato weeyaan. Shanteeda waqti xifdi, awal waqtiha xifdi, caqiidadaada ha noqoto ikhlaas, Ilaahay daraadda aad u tukanaysa ha noqoto. Haye, man kaana qalbu mucallaqu bilmasaajidi fashhadu lahu biliimaan. Ninka qalbigiisu masaajidka ku xidhaya, kol walba sii gelaya, u markhaati kacay buu iimaan inuu leeyahay Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Noqo kii saaca. Haddaad saa noqoto, salaadan iyadaa ku waardiyeyn xumaan oo dhan, iyada kii dembigii weynaa, dembiga yara, labadaba iyadaa kaa waardiyey. Iyada maad ilaalinaysa kolka, iyada ku mintid kolka, iyada keligeed ku mintid kolka, salaadu yana kaa dayacmo. Ina salaata tanhaa, waxay nahiya, can ilfaxshaa, xumaantii, walmunkari. Walidikru Allah, Alla dikriisa, akbar, weyn. Adeegsada. Wallahu yaclam ma tasnacuun.